Ilaa hadda Sacad inay heerkaas gaaraan male.
Walaal, baahi uma tuugsana, xanuunaan u tuugsaday.
Fiiri. Horta dhegeyso.
Aboowe. Ad Haye.
Horta dhegeyso. Adiga mid yaroo ari raaca yaa habe hore waxaan siinin inaad arkaysa, ma fahamta? Ma dhici kartee. Adigu lama rabo maalin kasta qof soo ooyayo tuugsanaye. Lacag ayaad u tagtay niman Daarooda, lacagay kusoo siiyeen, lacagtay kusoo siiyeen. Haddaad run sheegayso, isku daweyn lahayd. Waxaa rabtaa riwaayad iyo been.
Abow, lacagta wiilasha Daarood isoo siiyeen, wiilasha Daarood lacagta isoo siiyeen, Ilaahay ha sharfee. Waxa weeye lacagta isoo siiyeen akoonkayga ku xaniban tahay. Hadda haddaad ii soo saarayso, waa kuu soo diri karaa, waa ku aamini karaa. Ani walaalkaygaa tahay.
Sawir ka soo qaad. Fiiri, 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 sawir ka soo qaad oo ka soo saar, aan aragnay.
Okay, diyaar waaye, diyaar waaye. Kaygaan dul saaray soo maa?
Calaa xaal waxaa weye, mataqaanaa niyo runa lagu sheegaa xag Sacad iyo tiimkeenna qof wax ku siinayso oo ma jirto ilaa waxaad gaartay hooyada ay Sacad dacaydiso ood soo fariisisay maalin hore hooyada.
Dee Hooyo waxay ku tiri 40 jir aan niigu soo koriyeye.
Hooyadaa maxay
Hooyaday waa naag mataqaana reer Somaliland, waxay ku tiri 40 jir baa niigu soo koriyey.
Ukaadi.
Daahir markuu tolkii dhex yimid uu ku xanuunsaday, maxaad wax ugu qaban weydeen? Adigu walaalka ahayba hooyo ku tiri, ma khalad bay ku tiri abow?
Annaga hooyadaa maxay nagu darsatay? Fiiri, anigu hooyadaa maxay ugu darsatay?
Dee maya, macnihi adinkaa nii macnihii hooyaday maadaamay qabiil kala tahay oo aniguna maanta aan adeer ka ahay, 40 jir baa niigu soo koriyo, maantuu nii yimiday uu Xamar iyo tolkiiba soo dhex galay, adaa dad u xiga ina adeero walaalkaa maxaad u caawin weyda ku tiri hooye, khalad miyaa, Daahir?
Dhegeyso, annaga hooyadaa naguma darsan, adiguna wax naguma darsan.
Ha. Waa ogahay, tolnimo ii kaa keentay walaal.
Dhegeyso, dhegeyso.
Amba waan kuu qaban lahaa, Daahir, adoo xanuunsan oon aabba kuu noolayn oo adeer kuu noolayn oo ina adeer kuu noolayn oo jiran.
Fiiri.
Liibaan,
Daahir, haddaan ku jeeb dhaamo waan ku tari lahaa, abow.
Fiiri, waxaa wadoo dhan waa iska hunguri, daroogaad cabtaa, balaayaa ka dhirigtaa, waxaad raadinayso waxaad
Ina adeer ha ii gafin, walaalkay ha ii gafin.
Taas waa dee. Fiiri, qof xasilan, qof maskax qaba saa u dhaqmayso ma dhaqan, dadka kula yaabayin lacag kaashaa lagu
Abow, saa u dhaqmaa, waan jiranaya, wax ii qabta ma ceebbaa walaal? Waan jiranaye.
Fiiri, fiiri, waxaad jirantahay
Wax ii qabta ma ceebbaa, abow?
6000 oo lagu siiyey, maxaa qaldan? lix kun oo
Fiiri, wax aad jiran tahayna
Abbaayo, waa iga xanibatay abbaayo, waa run. Hadda aniga 5000 la isiiye waa xanibantay. Lacagteedii haddaan kaaga soo qaadi karaa, badhna waan isku daweeyey. Aniga been dhan ma aqaan. Jagac gabadha la yidhaha hala waco haddaad taqaanaan xitaa.
Daahir wacaysa marka. Daahir maxaa
Moobeelkayga Xasankaaga soo saar, Xasankaaga soo saar, xitaa Xasankaaga adiga kuu shaqeeya soo saar. Way xanibantay abo, way iga xanibantay walaalaha.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Yaa Ilaahay yaqaan abo.
Maya, hadalka Dhegeyso.
Daahirow, ina adeerow, nin ragaa tahay oo boqolaad ila tahay.
Dhegeyso. Waxaas waa been iyo Fiiri.
Ina adeerow, ha igu digan. Maanta waa if, berina waa aakhiro.
Waxaas aniga maba ku aqaan Maba ku aqaane.
Walaalkaa oo baahan oo dhibaatay.
Fiiri, waxba xasuusi, maba ku aqaan ba aniga waxaad tahay jinni iyo insi waxaad tahay.
Qiiro Jabaan waaye, dadkuu rabaa inuu kugu soo jeediyo. Waa qiiro jabaan, waa been.
Dumaashe, adigu isu daa Daahir iyo Liibaan.
Daahirow, ina adeerow, Daahirow, walaalkaa baan ahay oo xanuunsan oo dhiban, ina adeer.
Fiiri, annaga saas wax kugu samayna Galmudug, dhegeyso. Annaga saas wax kugu samayna, dhegeyso. Ummadda beenta kala tag. Waxaa qamri ku cabta annaga kuma hayno, ku sii mayno. Haddaad maantoo dhacaytamaysa, caydaas soo dhamayso.
Walaalo, islaamnimada Allah iga saaro, noloshaydaba khamri ma cabin, noloshaydaba islaamnimada Allah iga saaro. Adduunka hooyadayoo keliya ii joogta Allah iga qaado iyo wiilka keliyan dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan weligaba khamri
12-kaas waxaan darooga ahayn iyo qashin kuma dhex jirta. Ciyaalka dhan waa kuwada ogyihiin, qof kasta la wacayaa. Waxaana magac xumayn kuma jirta. Anigu ma aqaan Sacad inaad tahay inaad ahayn, laakiin Soomaali inaad tahan qiri karaa. War annaga hooyada wax naga gala male. Hadday Boorama degan tahay, Boorama aad. Hadday Isaaq tahay, Isaaqaada u tag. Ma fahamti? Haddii aad adigu Daarood aadis, Daaroodkaa wax ka tuugso. Haddaad aadis wax, annaga magaceenna noo dhaaf. Haddaad nin wax garta tahay, magaceenna noo dhaaf. Anigu xoog wax noogama qaadan kartid, magaca noo dhaaf. Tuugsigan faraha badan waa ku bahdilmaysaay. Dadka aan 12-ka u saaranta daaqada tuugsan iska dhaaf. Lacag haddii lagu sii kara kaasha.
Walaalkay, aniga tuugsi maaha, duruuf baan u tuugsanayaaye.
Kaash baa lagu aruuriyey.
Adaa nin ina adeerkayo magac ila sheegtee, magacana keligaa ma lihide, waan kula leeyahay oo magaca aniga ah oo ka dhashay oo Ilaahay iga dhaliyay.
Fiiri.
Tolla adiga ii ahoo dad iigu xigo maanta Nimcaaliya Maxamed dad isugu xigaane.
Dhegeyso, kaash baa lagu aruuriyey, fiiri.
Ina adeerow, i caawi, walaalkaa baan ahaye, walaalkaa baan ahaye.
Annaga fiiri, fiiri.
Ama tolnimo igu eg ama islaamnimo Soomaaliyeedba igu eego, i caawi walaalkaygii qaaligaayo.
Nin Soomaaliya wax igu dhegeyso.
Ilaahay ha ku caawiyo, weliba ducaa walaal kuugu daraya.
Kaash baa lagu aruuriyey. Saciid baa kaash ku aruuriyey. Fiiri, kaashkaa lagu aruuriyey.
Walaal, way iga xaniban tahay, way iga xaniban tahay.
Kaash baa lagu aruuriyey, Kaashaa lagu aruuriyey.
Islaamnimada Allah iga saaraan ku yidhi, kitaab Qur'aana gacanta kaaga dhacaya maad Ilaahay.
Ninkan waa nin maskiin ah oo islamarkaana xanuunsan. Intaa markii laga soo tago, haddana waxay isku reer yihiin. Dadku iskama saarna, qabiilkana ma wanaagsana, laakiin qabiilka waxaa la tacaaruf. Marka la rabo in qabiilka wax iskugu taro, waa hadda oo kaleeto. Daar Cawso ninkaas isku reer weeye, Habargidir kala soo taga, haddana Sacada isla yihiin, aad ay isku dhow yihiin. Saas ay tahay, Ninkan maskiinka ah ee xanuunsan waxaas oo aflagaada ah ayaa lagu sameynayaa. Meeshii Daahir Calasow in adeerkii uu sidaa leeyahay, gabdhaha qaar ka mid ah Soomaaliyeed meeshaasa naxariis ka raadsanaya. Haddii Daahir Cabdulla Calasow uu yahay qof naxariis badan, walaalkiis ayuu il gaar ah ku fiirin lahaa, walaalkiis ayuu il naxariis leh ku fiirin lahaa. Laakiin maxaa maanta inii soo baxa? Gabdhaheena lacagaha la siiyo waa la fadeexeeyaa. Haddii aanan la fadeexinin lacag ma helayaan. Waa la i kufsada dheh, sidan baa lagu sameeyey dheh, waa la i kinaabgeliyo, afduub baa lagu haystaa, kufsi baa la ii geysta dheh, muuqaal iga soo duubduub dheh, sidaa markaa dhahday kadib baan ku caawin ayaa dadka la dhahaa. Bal haddii maskiinnin wax lagu caawinayo, wiilkaas Soomaaliyeed ee sidaa u dhaaranaya isku reerka ay yihiin, muu Daahir Cabdulla Cali soo caawiyo? Waa haddii islaamnimo iyo qabiil wax isku siinayo. Waxaa intaa ka daran gabdhaha Daahir Calasow groupkiisa saaran in barnaamijka laisloogyahan idiin sheegaya. Gabdhaha lifeka Daahir Calasow saaran ee meesha joogaan ee isagoo micnaha la taliyaan ee meesha fadhiyaan, hal qof oo Daahir Calasow ku falcelina dhahay war Daahirow ninkaas inaa saa ola hadasho waa qalad, wuu dhiban yahay, wuu xanuunsan yahay, ma jirto. Daahiro dadka kugu soo jeedin rabaa waxaas waa qeyr jabar ay leedahay. Yaaba qof saa leh waa gabar kale oo Soomaali ahaan Daahir Calasow ku saaxiibeen. Hadda gabadhaas sawalis Faadimaa la yihahdaa, waa gabadh hadda kahor dhihi jirtay ninkeeda ayaa micnaha muuqaala isagoo dhintay ka soo qarxiyay, ilmay dhashay, ilmaheeda waa lahaad jiro, saasay life dhex taagan tahay. Nin maanta guursanay ma jirto, nolosheeda sidaasay u garatay. Marka hore barnaamij xoogaa wacyigelin ay isku soo gashay, laakiin mar kale miraha dhigatayba wax wanaag oo ilaa unto meel u yaala ma jirto. Soo mar gabdhahaas dee gabar maanta ay life soo korto dhahdo waa sidan waa lixmaa, way qeylinayaan, buuq micnaha inay micnaha buuq kiciyaan meesha u saaran yihiin. Laakiin hal qof oo dhahayo war ninkan saa oola hadlin, war xitaa qofkan wuu xanuunsan yahay, war hadallada xitaa qaar uma qalmo qof dhahayo ma jirto. Waxaana runtii wax wanaagsaneyn. Waxaana ogaan kartaan ninkaa Daahir Calasow naxariistiisa siday tahay baa ogaan kartaan inuusan ahayn qof wanaagsan. Waxaan leeyahay marka warniyow xitaa haddii aa xanuun, I know qof xanuun haya, Ilaahay subxana wataala caafiye, dhibaato dareemiyo meel kasta dee waxaa leeyahay qofka buko kun baa u talisaa la sheegi jira weeyaano. Hadduu qofka xanuunsan yahay, qof kasta micnaha iskaga talinayo, qof kasta micnaha daawo iskaga sheegayo, meel kasta oo isdhihi kara niyow bal caafimaad baa ka helaysaa iyo xoogaha waxaa isku daawaysaa ka helaysaa, wuu gelayaa, because xanuun buu dareemayaa, mid maskaxiyan iyo mid jirbeed buu dareemayaa. Soo marka war dadka maskiimaha la caawiyo, dadka lagu digelin. Midda kale Daahir Calasow reerka isagoo kaliis kama dhalinne, dad badan baa ka dhasheen, dad ka dhasheenna saas oga reebanaya. Intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gobgeynaya wiilka arrinta suga hadlayay. Isagan waxaa leeyahay Ilaahay subxana wataala caafiyo, Ilaahay subxana wataala ha u gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala wax bal gaajada iyo xanuunka uu dareemaya kaga dulqaado Ilaah ha siiyo. Intaasaan muuqaalkan saaxiib yaal kusoo gobgeynaya, aad bil dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo Masraya waxaan idiga tegaa saaxiib yaal sidaa iyo amaan Allah.